Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhig oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayaa beelaha u jeediyey inay colaadu nabad ku bedelaan, xilligana aan la joogin waqtigii la daadin lahaa dhiig dad ehel ah, maadaama dadka Soomaaliyeed halgan ay ugu jiraan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cadowga gudaha iyo kan dibadda.
30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika rijinkan ay dhibaata haysatay, Soomaalidana si gaara ay u haysatay, dhibkaasi uu gaar ugu ahaa. Waxayna haystay dhimasho, qax iyo qaxooti joogto ah ayaayna haystay. Muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhani ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay, waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 3.5 milyan dad Soomaaliyeedii maanta inay yihiin lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaano displacement ama dadka barakacyaasha loo yaqaano inay yihiin. Arrintaas oo ay keentay nabad la'aantu, oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada, waxay runtii ay ina tusinayaa caqligu inaynaan u baahnayn haddaan Soomaali nahay, inaynaan u baahnayn qax dambe, isdil dambe iyo qaxooti dambe midna uma baahnayn. Waxay la tahay intii la caqliyaysan karay, intii laga caqliyaysan karay waa ka caqliyaysannay, waan qaan gaarnay. Dowladdeennuna taasay rumaysan tahay in heshiis la ahaado oy Soomaali heshiis ahaato oy dunidana heshiis la ahaato ayaa udub dhexaad u ah siyaasaddeenna gudaha iyo teenna dibadda labadaba. Waan ku shaqaynay, Soomaali baan ugu baaqnay, waana ka shaqaynaynaa. Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta, oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labadob naar inay gelayaan, oy kulligood akhrinayaan axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan, oo ay Ilaahay u soo laabtaan, oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan, oo xiisaha ay u sii qabaan iska dhaafaan, oo isdilka iska dhaafaan, oo qofka Soomaaliyeed ee sida dhibta yar loo dilo ee la bartay in si dhib yaroon micno lahayn in xabad dhag looga siiyo, arrintaas inaan ka waantowno. Muslim baan sheeganaa, muslimiin baan sheeganaa, diin islaam baan sheeganaa. Diinta islaamkuna meeshay ka taagan tahay waa ognahay qof muslima oo la iska dilo. Marka arrintaas waa adkaynaynaa, waa ku baaqaynaa.